Diyaarad ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Bancroft oo AMISOM ka taageerta dhanka amniga iyo tababarada ayaa lagu soo waramaya inay shil ku gashay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho shil ku gashay diyaarad ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Bancroft oo markaasi ah shirkad qaabilsan la talinta howlaha amniga iyo tababarada ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga gudaha wadanka Soomaaliya. Diyaaradda oo ahayd kuwa yaryar ayaa cilad la soo daristay intay hawada ku jirtay, waxaana diyaaraddu u bixi waayey lugaheeda, taasi oo keentay inay ku soo dhacdo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ayaa lagu sii diyaariyey gaadiidka debdemiska iyo kooxaha gurmadka ee ka hortaga debka, taasi oo sahashay in si fudud loo damiyo dabkii ka kacay diyaaraddaasi. Ilaa ay haatanna ma jiro wax khasaare oo la sheegay in shilkaasi diyaaradeed uu sababay, mana jiraan dhinac kale wax wara ka soo baxay saraakiisha iyo maamulka garoonka diyaaradaha Muqdisho.